Bismillahi maa bacdu, walaalahayow, waxaan joognaa meel la yidhaahdo Nanyuki. Safarkii wuu socoyaa, maasha Allah, meel fiican bay noo maraysaa, laakiin cilad farsamaana heshay oo nin aan wax aqoon inta u dhiibnay ayuu baabuurkii naga yara halleeyey. Marka cilad farsamaana haysataa, laakiin halka aan joogno, meeshaan u soconay, wax badan baa noo dhiman weli. Waa maalin Axada, waa 3:30 PM ay hadda maraysaa. Maasha Allah, safarku si wanaagsan buu noogu socdaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu gaarigana noo dhaqaaqo, ciladana haysatana inaga baxdo insha Allahu tacaala. Waxaan sugaynaa fundi ayaan sugaynaa oo gaariga noo hagaajiya insha Allahu tacaala. Nairobina waan imaan doonaa. Maasha Allah, meeshaan joogno waa Nanyuki. Aad bay u qurux badan tahay, aad bay u qurux badan tahay. Soo duceeya insha Allahu tacaala in aan lagu habeensan oo maalin cadday insha Allahu tacaala laga dhaqaaqaan rajaynaynaa. Noo soo duceeya insha Allahu tacaala. Safarku wuu dhaqaaqaya, safarku wuu dhaqaaqaya insha Allah, safarku wuu dhaqaaqaya insha Allah. Waynu dhaqaaqaynaa idanka Alle. Soo duceeya, soo duceeya, soo duceeya insha Allahu tacaala. Cilad baa jirta oo baabuurka la dhaqaaqi la'yahay. Cilad baan haysataa, waa aragtaan. Highwayna waa ka soo degnayo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Quruxda Nanyuki waa saasaa. Qoraalkaas ciddii aqri karta halkaas boorka ku yaala, Nanyuki baa la Nanyuki. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Safarku wuu dhaqaaqayaa insha Allahu tacaala. Ducadiina ayaa meel lagu gaaraya. Soo duceeya, maadaamaan dacwo ka imaanay, waxa socda waa khayr insha Allah. Waxaan rajaynaynaa baabuurka inuu noo dhaqaaqo, meel fiicanaan gaarno insha Allahu tacaala. Kama welwelsanin oo waddanku waa amni insha Allahu tacaala. Khayr iyo barake iyo barwaaqa inii rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.